Baqaylnimadu waa arrin aada u daran. Sheekadaan idiin hayno waa laba baqayl oo isdhashay balse kala daran. Gabagabadeedana waad la yaabi doontaa. Hadda ka hor ayaa nin baqayla wuxuu dhalay wiil, wiilkiisana sidiisoo kale baqayl ayuu ahaa. Maalin ayaa waxaa dhacday in ninkii baqaylka ahaa uu u yimaado nin marti ah. Kadib ninkii ayaa u yeeray wiilkiisii, wuxuuna ku yidhi: "Wiilkaygii oo maanta waxaa ii yimid qof aada iigu weyn, inaan si fiican u marti sooro ayaana rabaa, ee orod suuqa aad, kadibna ii soo gad hilib midka ugu fiican." Wiilkii ayaa baxay. Muddo kadibna wuu soo laabtay asigoo cabbaar soo wareegay, waxbana ma wada markuu kusoo laabanayo guriga. Markaas ayuu odaygii baqaylka ah wiilkiisa weydiiyey: "Warheedhe, aawi hilibkii aan kuu diray? Waa adigan faramarane." Wiilkii ayaa ku jawaabay: "Aabe, markaan u tagay kawaanlihii hilibka waxaan ku dhahay, isii hilibka aad haysa midka ugu fiican. Wuxuu igu yiri, waxaan ku siinayaa hilib sida subaga oo kale ah. Markaas markuu hadalkaas igu yiri ayaan is iri, haddiiba sidaas ay tahay maan subaga iibsado, ilaan asagaa hilibka ka raqiisane. Kadib waxaan u tagay ninkii subaga iibinaya ama gadayay. Waxaan ku dhahay, subaga kan ugu fiican ee aad haysid isii. Balse wuxuu igu yiri asagana, subag sida malabka u macaan ayaan ku siinayaa. Waan fakiray, waxaan is iri, haddiiba sidaas ay tahay malabka maad iska iibsata, asagaa kasii raqiisan subaga. Kadib waxaan ku dhahay, subaga marab ee malabka laftigiisa isii. Ninkii ayaa igu yiri, hagaag, waxaan ku siinayaa malab sida biyaha oo kale saafiya u ah. Hadalkaas markii uu ninkii yiri ayaan haddana is iri, haddiiba sheeko sidaas ay tahay malabka dhan maad iska dhaaftid, waayo biyaha saafiga ah gurigiina ayayba buuxaan, kuwaas ayaa nagu filan, wax lacag ahna nagama rabaan. Sidaas ayaan usoo laabtay aabe anigoo waxba soo gadin, ee ninka martida ah biyaha saafiga ee guriga noo yaala aan ku soorno." Odaygii baqiilka ahaa markii uu hadalka wiilkiisa maqlay ayuu yiri: "Maasha Allah, deeqsi sida aabihiisa inaad tahay maanta ayaad ii cadeysay. Balse hal arrin ayaad ka tagta, taasoo ah in maantoo dhan sidaad suuqa u wareegaysay, marba dukaan aad u galaysay, nasiib xumadaada ay kabihii kaa dhammaadeen, oo taasi ay xanuun iyo walaaci ugu hayso." Wiilkii ayaa markaas aabihiis intuu usoo dhawaaday dhagtana afka u saaray ku yiri: "Aabe, waxba ha ka welwelin midaas, waayo kabahayga ma xiran ee waxaan horay u xirtay ninka martida kuu ah kabihiisa, ayaga ayaan soo dhameeyey." Haddaba daawade, baqiilnimo ilaa heerkaas gaartay weligaa ma maqasha mase aragtay?